Sheekh Cabdixaq Xasan Macalin oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco ka waday dabiibka dadka la taagta daran arrimaha jinka, sixirka iyo isha, ayaa warbaahinta u sheegay inuu hakiyey shaqadii daaweynta dadka kadib markii uu kulan dhex maray culimada gobolka Togdheer habeennimadii xalay ahayd. Kulankaasoo nuxurkiisu ahaa inuu hakin ku sameeyo maalmaha hadhay.
Sidaa awgeed waxaa noo haray muddo 2 cisho ah oo xaruntu ay sii furnaan lahayd. Sida xaqiiqada ah, waxaanu kulannay culimmadii magaalada. Sidaas awgeed kulankaas culummadu wuxuu ahaa culummadu miday aniga igu nasteexaynayeen, amaba insha Allahu tacaala waxyaabaha inta badan ay culummada soo qaataan ee naga qaldan insha Allahu taala kaga wada hadalnay. Waanan aqbalnay culummada sida nidaamka ah ee khayrka uu ku jiro ee nasteexadu ay ahayd ee xalay insha Allahu taala arrimahoodii hadalladoodii ay u soo bandhigeen. Culummada waxyaabaha ugu badan ay maaragtay xalay dul istaageen waxaa ka mid ahaa dadka maaragtay xanuunsanaya ee dumarka ah ee maaragtay la qaqabanayo awalan. Sidaasoo kale culummadu waxay ka hadleen dadka faraha badan ee meesha isugu imanaya sixadooda iyo amnigooda. Sidaasoo kale culummadu waxay ka hadleen biyaha qur-aanka lagu tufaya haddaysan samsam ahayn, sidaasoo kale iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay dee shakhsiyan aniga igu saabsan. Waxyaabaha naga qaldanna iyagay soo hagaajin doonaan. Inkastoo maaragtay Ilaahay khayr ha siiyo, ragga qaar ayba bataatan bay yidhaahdeen shaqadaa haystaay waa xaaraan bilkuliyan, nama bannaana. Arrintaasina dee waxaa weeyaan waxba kamaan odhan, maxaa yeelay erey iyo khilaaf ma fiicna. Ragga kale ee khayrka badan ee camalkan u diyaarka inay saxaanna waa ka qaadannay, maadaama ay noqdeen 10kaas sana shaqaynayey dad diin sheeganaya ee inta ii yeeray gogol ila fadhiistay. Waxaan uga dhigaa abaalmarin inaanan wax allaali waxay la yimaadaan iyo mowqifkay qaataan aanan marnaba ka hadlin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in badanoo ka mid a inta rag culamo sheeganaya noo yimaadaan ama yuutubiyada naga eegaan inay halkaa ka caytamaan iyagoon u fiirsan waxaan nahay iyo waxaan qabanayna. Laakiin culimmadii xalay maadaama ay ii yeereen oo ay yidhahdeen waa kuu nasteexaynaynaa, nasteexadoodii waxaa weeyaan waa soo qaatay. Muhiimaddana waxay noqotay in cilaajka la xidho, arrinkana la hakiyo, kadibna qaabka loo shaqaynayo iyaga ay maaragtay soo adorisaan sidan si ka fiican ama nidaamka nidaam ka wanaagsanna culummada ay noo keento. Waana ka aqbalnay, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Burco, maaha in meesha nagala xiray, maaha in nala cayrsaday. Alculamaau warasatul ambiyaa, culummadu waa hoggaankii ummadda weeyaan. Waxa ay doonayaan waxaa weeyaan wanaagga ah ayaan la qaadannay, sidaasaan insha Allah uga baxay.
Culamada la kulantay maqalooyinkan cilaajyada haystay dadka dabiibin bay hayso culmo dhexdhexaad oo xagga diinta. Su-aasha labaadna ku raacay, ma ku qorshaysantahay haddii Ilaahay ka dhigay inaad mar labaad iyo mar saddexaad dambe Burco ku soo noqoto oo dadka?
Wallahi aniga horta Burco waxaan u imid ummaddaan u imi, waana magaaladeedii, dadku way wada garanayaan waxaan Burco isku nahay amaan u ahay. Haddii siday culummada noo ballan qaadeen oo ay nagala shaqaynayaan camalkan khayriga ah ee ummadda lagu tabarrucayo, waxaan diyaar u ahay inaan imaado, bal iska daa xarumahan ka sameeyo sida haddana culummada ka soo maarata ka wada hadalnay. Haddaan hadalka culummada u noqdana, waxaa weeye nimanka xalay u tagay waxay culum bay ahaayeen, sharna uma arko, khayr baana iga muuqanayay. Ilaahayna khayr ha siiya insha Allah.
Intaasi kadib warbaahinta ayaa wax ka weydiisay dadkii uu halkaasi ku dabiibi jiray, kuwaasoo ka dareen celiyey baaqaasi ku waajahan culimada gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
War 2 sano suuliga ma gelin, soo ma garan? 2 maalmood aan halkaa imina waan galay. War maxaad u haysataan shuukh? War wadaadadu waa ka soo quusannay, waannu u tagnay, waa lagu caafimaadi waaye, maxay ka rabaan? Oo dawladdaannu ka codsanaynaa ha noo daayan 3 iyo 4 maalmood, ha naloo daayo. Wadaadadu mayaan dawladda ka adkayn? Mayaan xukumaadi jirin? Mayaan sharci jirin? Mayaan la kala dambayn?
Isaga se caafimaad baanu ka helnay. Dadkii wada bukaa baa caafimaaday, curyaankaa wada caafimaaday, kuwii indhahalaa baa wada caafimaaday, kuwii suuxaya baa wada caafimaaday. Ummaddii Ilaahay caafimaad buu Ilaahay ka wada siiyey. Wadaadkaa naloo daayo, naloo daayo wadaadka. Wadaadadu risiqna nalama qaato, $5 baanu bixina, waa shaqaalaha. Adduunyana nalama qaato, adduunyana nalama xidha wadaadku. Waanu ku ladnaanay. Anaa googo'ay baan, wejigayga soo ma arkaysaan? Wejigayga soo ma arkaysaan? Anigoo googo'ay baan imi malaxdii daayso. Saakana waa anigaa ladan cilaash.
Socday bilaash bay wadaadadu noola xirayaan. $20, $50, $100 bay wadaadadu nala wada qaateen. Dawana kamaanaan hela, Ilaahay nala muusiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.